Xaaska Lil Caato Sumaya ayaa la sheegayaa in cisbitaal la dhigay, hal mar oo keliya lagu arkay iyadoo cisbitaal jiifta. Haddaba Lil Caato ayaa ahaa runtii mid warwar ba'ani uu runtii la kulmayay tan iyo intii xaaskiisa la dhigay cisbitaalka. Lil Caato ayaa dareemaya runtii murugo badan. Taageerayaasha Lil Caato oo runtii si weyn u welwelsan. Bal saaxiib yaal, intaanaan muuqaalka oo dhammaystiran idiin soo bandhigin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddiiba aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale share garee muuqaalka, la wadaag asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanideen, kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Gabadha lagu magacaabo Sumaya iyo sidoo kale saygeeda Lil Caato ayaa lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyagoo baraha bulshada la wareejinaya muuqaal laga duubay Sumayo iyadoo cisbitaal jiifta, islamarkaana la sheegay in dhiig la-aan ay ku dhacday, sidoo kalena xaaladda caafimaad loo dhigay cisbitaal. Haddaba Sumayo ayaa tan iyo intii cisbitaalka la dhigay waxa uu Lil Caato ahaa runtii mid warwar gami waayey, sidoo kalena baraha bulshada la wareejinayay muuqaalka laga soo duubay. Bulsho badan oo Lil Caato iyo Sumayo si gaar ah u taageerta ayaa ahaa kuwo si weyn runtii arrintani ula yaabay, islamarkaana mar walba isku dayay in ay ogaadaan arrintu sida ay u dhacday. Balse dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in warkani uu been yahay, islamarkaana uu yahay propaganda baraha bulshada la iskaga faafinayo. Balse runtii wararkani dadka ka agdhow Sumaya markaanu la xidhiidhnay waxa ay noo xaqiijiyeen in arrintani ay run tahay, islamarkaana Sumayo ay ku dhacday dhiig la-aan, maadaama ay dhowaan uu ka qubtay ilmo ay caloosha ku siday, sidoo kalena cisbitaalka la dhigay, waxaana ay ku jirtay muddo ka badan 24 saac cisbitaalka, iyadoo runtii ay bulsho badani oo taageerta Lil Caato iyo Sumaya ay kusoo booqanayeen cisbitaalka. Sidoo kale eheladoodu ayaguna ay ahaayeen kuwo markaste soo booqanaya. Si walba ha noqotee, haddana Lil Caato ma aha mid runtii hurdagama ay tan iyo intii warkaasi uu dhagihiisa kusoo dhacay. Taageerayaasha Lil Caato ayaa iyaguna ah kuwa runtii aan intaasi oo dhan hal mar gamin. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, muuqaalkani ayaa runtii noqday mid baraha bulshada qabsaday. Haddaba dadka ayaa inta badan komitiyada isku weydiinayay Lil Caato arrintani ma ka warqabaa, ma u tegay xaaskiisa, ma la joogaa, garabkeeda ma taagan yahay? Arrinta ayaa waxay noqotay sax, waxaana uu la joogaa Lil Caato Sumaya. Haatan dhiig ayaa lagu shubay, xaaladeeda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay Sumayo, balse hadda marmar ayay dib u dhacaysaa oo dhiig la-aan xoogaa dareemaysaa, walow aanay hurdada iyo kicitaanku labadaba ay ku adag yihiin. Haddana si kastaba ha noqotee, waa mid xaalkeedu uu kasoo reynayo saacadba saacadda ka dambeysa. Dadka la jooga ayaa ah kuwa runtii si weyn xaalkeeda uga warqaba, islamarkaana mar walba noo soo gudbiya xaaladdu halka ay marayso. Si walba ha noqotee, haddana Sumaya iyadu waxay u baahan tahay ka warqabid dheeraada iyo sidoo kale la joogteyn tiro badan. Taageerayaasha ayaa iyaguna ay ku wargelinaysaa, sidoo kalena aanu ku wargelinaynaa taageerayaasha Sumaya iyo Lil Caato in hadda ay iska fiican tahay Sumaya, islamarkaana xaaladeeda caafimaad ay 100% wanaagsan tahay oo hadda ay ku jirto jawi wanaagsan. Sumaya ayaa iyadu hadda waxay maraysaa xaaladeedu meel wanaagsan, waxaana jira faamiliyo badan oo kasoo booqanaya dacal kaste, haddii ay noqoto dhanka Lil Caato iyo sidoo kale haddii ay noqoto dhanka asxaabta iyo weliba dhanka ehelada Sumaya oo runtii soo buuxdhaafiyey cisbitaalka, islamarkaana mar walba raba sidii ay eheladooda ay uga warqabi lahaayeen Sumaya xaaskeedu halka uu marayo. Run ahaantii Sumaya waa gabadh firfircoon oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano, iyadoo runtii Lil Caato tan iyo intii ay isguursadeen yeelatay taageerayaal faamiliya oo runtii Lil Caato kasoo raacay, islamarkaana faamili ahaan u taageera. Muddo badan ayaa la dhihi jiray waa ay kala maqan yihiin Lil Caato iyo Sumayo oo waxay ku kala maqan yihiin xanaaq. Mararka qaarkood ayaynu maqli jirnay way kala tageen oo runtii arrintani faraha ayay ka baxday, balse runtii may ahayn kuwa sidaasi ku kala tegay lamaanahani, waxaanay ahaayeen runtii lamaana si weyn isku jeclaaday oo marba marka ka dambeysa nolosheeda bareefad kasii dhiganaya. Run ahaantii Lil Caato iyo Sumaya ayaa haddan iyo intii ay wada kulmeen waxay noqdeen kuwa taageerayaashoodu ay sii xoogaysanayaan, waxaana laga daba qaatay muuqaalkii soo dhoweynta ahaa ee Sumaya uu kusoo dhaweeyey Lil Caato oo runtii baraha bulshada si weyn u qabsaday, iyo sidoo kale baraankiyo lagu sameeyey iyada iyo Lil Caato oo runtii iyaguna baraha bulshada si weyn u qabsaday. Lil Caato tan iyo intii ay isku yimaadeen iyo isaga iyo Sumaya oo Muqdisho ay wada tageen waxay noqdeen mucaashaqiin runtii ay indhahooda soo jiiteen dad badan. Mucaashaqiintani runtii sida weyn ay bulshadu u taageerto, gaar ahaan Soomaalida, ayaa runtii waxa ay noqdeen kuwo si weyn runtii loo sii jeclaanayo marba marka ka dambeysa.
Dad badan ayaa isla jecel inay isla joogaan, islamarkaana ay hal meel ku wada noolaadaan oo markasta ay muuqaalo soo wada gudbiyaan. Haddana waqtiga iyo sidoo kale duruufta ayaa saamixi weyday, waxaana ay ku nool yihiin midba waddan kale. Balse haddana hadda waxay bulshadu kula talinaysaa in labadoodu ay isku waddan noqdaan, maadaama ay taageerayaal gaara leeyihiin oo ay rabaan taageerayaashoodu in iyaga oo keliya ay fiirsadaan. Si kastaba ha noqotee, waxaan rajeynayaa in taageerayaashoodu ay usoo ducayn doonaan, sidoo kale barta hoose ee komitiga ay ugu ducayn doonaan. Hadda xaaladeedu runtii waa ay wanaagsan tahay 100%, iyadoo haddana laga welwelsan yahay in dib ay u xanuunsato oo ay koomadii ay horay u gashay ay haddana dib u gasho. Sumaya oo ah runtii qof firfircoon oo bulshaduna ay runtii iska jecel yihiin ayaa runtii hadda waxa ay wajahaysaa xaaladda aad u adag, maadaama hadda ay soo reynayso. Si kasta ha noqotee, haddana Sumaya waa mid runtii si weyn looga welwelsan yahay oo runtii laisleeyahay maxaa ku dhici doona, xaalkeedu halkeesa mari doonaa. Si kasta ha noqotee, Lii Caato ayaa isagu ah mid runtii warwarsan oo bulshadeenna inaga sii warwar badan, maadaama uu isagu yahay shaqsiga runtii aadka ugu dhow Sumaya oo cid kaste uga dhow. Si kasta ha noqotee, ehelada iyo sidoo kale faamilka Sumayo ayaa ah kuwa aan hurdo dhaban dhigin tan iyo intii cisbitaalka lagu arkay Sumaya. Dad taageera oo runtii cisbitaalka ku booqday ayaa waxay kasoo duubeen muuqaal aan runtii si wanaagsan loo arkaynin, balse haddana bulshada inteeda kale ay u jeedaan runtii, waxaana ay noqdeen muuqaalkaasi mid baraha bulshada si weyn ugu faafay oo ay dad badani runtii qaarkood been u maleeyeen, balse runtii markii aanu baadhnay raadinay arrintani ay noqotay mid xaqiiqa oo runtii aanu aragnay in arrintu ay dhab tahay, isla markaana ay bulshadu runtii si weyn u xaqiiqsatay arrintani markii aanu soo gudbinay. Si walba ha noqotee, saaxiibayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad muuqaalka like saartaan, siina sheergaraysaan, sidoo kale aad u ducaysaan lamaanahani oo aad ugu ducaysaan barta hoose ee commentiga, idigoo faatixada u maraya, islamarkaana Alle subxaana wa tacaala ka codsanaya in Alle uu caafimaad taama siiyo labadoodaba, maadaama Liicaato hadda isaguna uu xanuunsan yahay oo warwar iyo walbahaar dareemayo, in haddii Sumaya Alle subxaana wa tacaala uu caafiyo uu isaguna iska caafimaad qaabi doono, islamarkaana uu xaaladiisu wanaagsanaan doonto. Si walba ha noqotee, cid kasta oo xanuunsan oo Alle subxaana wa tacaala sariir saaran, waxaanu Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Alle uu caafiyo, islamarkaana ay noqdaan kuwa cagahooda ku istaaga. Sidoo kale waxaan idila socodsiin doonaa mar walba xaaladda Sumayo halka ay marayso oo aanu runtii kusoo gudbin doonaa kanaaladeena kala duwan, saaxiibayaal, idinkoo markasta fiirsan doona sidii Sumaya ay xaaladeedu ku dambayso. Aad ayaad u mahadsantihiin haddiiba aad soo gaadheen dhammaadka muuqaalkani. Waxaan idinku xujaynaynaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale aad sii sheergaraysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale cid kasta oo taageerta Liicaato iyo weliba sidoo kale Sumaya, jecelna in xaaladoodu ay aada u wanaagsanaato. Aad ayaan idinku mahadcelinaynaa.